Maalin wanaagsan meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka kookooban ee Fagaare Production maanta idiin hayo. Waxaana ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo diiday dalab xasaasiya oo uga yimid Deni iyo Axmed Madoobe, qorshihii shirqool lala damacsan yahay labadan hogaamiye. Xog ayaan idinkaga haya. Saldhigga garoonka Aadan Cadde oo la hoosgeeyey taliska guud ee gobolka Banaadir. Maxay tahay sababta saldhigga garoonka loo hoosgeeyey taliska qaybta guud? Musharaxiinta mucaaradka oo ka digay in ciidamada Haramcad la geeyo garoonka magaalada Muqdisho. Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya oo noqday laba garab oo awood badan, ayna kala hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore ee dalka. Jubbaland oo war xasaasiya ka soo saartay ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka uu idiin hayo maanta Fagaare Production kuwooda koo kooban. Iminkana u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hoosgeeyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, kaasoo markii hore ahaa mid madax bannaan. Warqad ka soo baxday taliyaha booliiska ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeyey saldhigga garoonka uu ka mid noqon doono saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale tallaabadan ayaa ka dhigan in awoodda magacaabista iyo xilka qaadista saldhigga garoonka uu leeyahay taliska booliiska gobolka Banaadir. Macadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambeysa tallaabadan uu qaaday taliyaha booliiska saldhigga garoonka lagu hoosgeeyey taliska qeybta guud, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dano siyaasadeed laga leeyahay arrintaasi. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo xerada Xalane oo uu ku yaalo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Weli wararka ku saabsan garoonka Aadan Cadde ee la hoosgeeyey taliska booliiska gobolka Banaadir ayaan ku guda jirnaaye. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka digay in ciidamada Haramcad la geeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo geliyey bartiisa Twitter-ka ayaa ka digay in garoonka Muqdisho la hoosgeeyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, isagoo tilmaamay inay qalalaasi ka abuuri karaan gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. In ammaanka garoonka caalamiga ah la hoosgeeyo ciidamada Haramcad waa khatar, waxayna qalalaasi ka abuureysaa garoonka, ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya inuu ka hortago qorshahaasi si looga feejignaado waxyeelo ka dhalan karta tallaabadaasi. Ugu dambeyn, AMISOM iyo Qaramada Midoobay ayuu ka dalbaday inay ka feejignaadaan arrintan oo xusay inay waxyeelo ka dhalan karto, amniga garoonkana ay dhibaato gaarsiin karto. Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta inuu joojiyo tallaabadan. AMISOM iyo Qaramada Midoobey waa inay ka feejignaadaan iskudayga lagu waxyeeleynayo amniga garoonka, ayuu mar kale sii raaciyey hadalkiisa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, uu saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu hoosgeeyey taliska qeybta gobolka Banaadir, kaas oo markii hore ahaa mid madax bannaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa abuuray awoodo siyaasadeed oo dowladda ku jira, islamarkaana ah laba awoodood oo iska soo horjeeda. Sida caadiga ah, haddii uu dhammaado muddoxileedka hay-adaha dowladda sida baarlamaanka iyo madaxtooyada, waxaa geedi socodka doorashada iyo kabixitaanka wakhtiga kala guurka dalka laga rabaa inay ka saaraan maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda xilligaas jirta, waana sababta maanta loo abuurayo awoodda iska soo horjeeda oo sharciya. Madaxweyne Farmaajo oo kaashanaya maamulada taabacsan ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday isbahaysi isku dana, islamarkaana ka shaqeeya danahooda gaarka, halka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay iyaguna Khamiistii abuureen Madasha Badbaado Qaran oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare oo haddii si kale loo eego matalaya gobolada waqooyi. Xaaladda ayaa noqotay 3 iyo 3 oo ay gadaal ka joogaan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday iyo madaxweynayaashii ka horreeyey. Sidoo kale xaaladda ayaa u muuqatay in ugu dambeyn laysugu imaan doono waa hadal dhab ah oo labada garaba. Waa madal badbaado tii ugu awooda badneyd oo dalka laga asaaso tan iyo kabixitaankii marxaladda kumeel gaarka iyo intii kasii horreysay markii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda inuu wajahayo guuldarrooyin siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo ugu dambeyn sababi karta inuu hor fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kursiga kaga horreeyey, islamarkaana uu kala dhexeeyay khilaaf culus si uu heshiis ugala gaaro doorashada. Jahwareerka iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka ayaa sii xoogeystay, lamana oga meesha ay saldhigan doonto xaaladda dalka oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday inuu la kulmo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo hadda deegaansanaya xayndaabka Xalane, kadib markii ay diideen inay degaan gudaha magaalada Muqdisho oo markii hore ay horey u degi jireen. Labada madaxweyne ayaa dalbaday in Madaxweyne Farmaajo ay is arkaan si ay uga wada hadlaan arrimo badan oo muhiima. Sida ilo xogogaala ay inoo sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shuruud uga dhigay madaxdaasi inay madaxtooyada ugu yimaadaan haddii ay doonayaan inay la kulmaan. Labada madaxweyne oo shirar gaargaara ku leh xarumo ku yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa horey u sheegay inaysan ka warhaynin madaxda ugu sarreysa dalka iyagoo 11 maalmood jooga caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka carooday diidmo dhowr ah oo uu kala kulmay labadaasi madaxweyne markii uu shirar looga hadlayo aayaha dalka uu iclaamiyey. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay saqdi dhexe iclaamiyey ama ku dhawaaqay shirkii shanaad, kaasoo muddo 2 maalmooda ka socon doona magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa si kulul looga hadlay ciidamadii ugu dambeeyey ee shalay dowladda dhexe ee ku daabushay qeybo ka mida gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in nasiib darre ay tahay in dowladda ay ciidamo iyo hubgeyso gobolka Gedo oo xilligan ka jirto abaar baahsan. Jubbaland ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in xilligan oo lagu jiro marxalad kala guura ay tahay ayaan darro aada u weyn in colaad laga sii huriyo gobolka Gedo. Sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyada ee ka dhasha dhaqdhaqaaqaasi uu qaadi doono madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, siday hadalka u dhigtay. Haddaba Jubbaland waxay caddaynaysaa in mas-uuliyadda wixii ka dhashay gulufkaasi colaadeed uu qof ahaan yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligiis ka harin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn Jubbaland ayaa sheegtay in la iska indha tiray baaqyadii hore, ayna arrintan carqalad ku noqon doonto heshiisyadii la gaaray iyo wadahadaladii socdayba. Waataa daawadayaal, guud ahaan wararkii kookoobna aad kala socoteen Fagaare Production maanta waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkaan warxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.